Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Somaali TV. Kusoo dhawaada war waxaanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararkeena ugu dooroorna waxaa qeybka Etoobiya oo ciidamo soo buux dhaafisay xadka ay wadaagaan Soomaaliya ka gadaal dhaqdhaqaaqyo xoogan oo halkaasi maanta ka jiray. Mucaaradkuna waxa ay war culus ka soo saareen go-aankii dhowaan ay dowladdu gaartay ee ku aadanaa doorashadii hore in guud ahaanba la joojiyay, islamarkaana nooc cusub oo doorasho ah dalka uu galayo. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee soo dhawaada daawada. Hadday tahay markaaga kugu horreysay ayaa soo booqato halkan, subscribe noo saar, non like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka ka imanaya gobolka Gedo. Waxa ay ku waramayaan in magaalada Dolow ee dhacda xad beeneedka ay wadaagaan dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya lasoo dhoobay ciidamo tirabeel ah, kuwaasi oo ka yimid dhinaca iyo deegaanka Suufta. Waxaana lagu soo waramayaa in tallaabadaasi ay timid ka gadaal markii Etoobiya dhowaan ay ka warheshay in saraakiil dowladda Masaarida ka socda ay tageen degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo, halkaasi oo ay ka ilaalinayeen guud ahaanba, islamarkaana ay kasoo indhaindhaynayeen goob ay fariisin ka dhigtaan. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadaasi Etoobiya ay ka carootay. Taliyaha milatariga dowladda waddankaasi Etoobiya, Jenaraal Birhanu Jula, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in tallaabo ay qaadi doonaan haddii daandaansiga dowladda waddanka Masaarida ee ay ku imaadaysa gobolka Gedo guud ahaanba la joojin waayo. Waxa uu sheegay in ciidamo tiro ahaan gaaraya ilaa iyo 6000 oo askari ay keeneen xadbeeneedka si ay u ilaaliyaan guud ahaanba xadka Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Etoobiya waxa ay ka cabsi qabtaa in dhanka Soomaaliya weerar uga yimaado, islamarkaana dowladda Masaaridu ciidamada halkaasi ay keenayso ay guud ahaanba halis ku yihiin jiritaanka dowladda Etoobiya. Abiy Axmed iyo xukuumaddiisuna waxa ay ku dadaalayaan guud ahaanba in la hakiyo dhaqdhaqaaqyada Masaarida ee gudaha gobolkaasi Gedo ka gadaal saraakiishii dhowaan ka degtay Beled Xaawo. Dowladda federaalku waxa ay qorsheynaysaa ciidamada Masaaridu inay ka dejiso halkaasi si guud ahaanba ay fariisimo uga dhigtaan magaalada Beled Xaawo. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay culus tahay. Dhowaan ayay ahayd markii dowladaha Etoobiya iyo sidoo kale Kenya ay kala wada hadleen dowladda federaalka Soomaaliya in la joojiyo guud ahaanba keenitaanka ciidamada Masaarida gudaha gobolkaasi Gedo oo ay xadwadaag yihiin. Waxaana la tilmaamayaa tallaabadaasi in dowladdu aysan dhag jalaq useyn, islamarkaana ay ciidamadaasi toddobaadka soo aadan ay kusoo wajahan yihiin gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho, islamarkaana ay u gudbayaan dhanka iyo magaalada Beled Xaawo. Qorshaha waxa uu yahay ciidamadan inay si aanba qaadaan guud ahaanba howlgallada nabad ilaalinta ay ku imanayaan gudaha Soomaaliya, waana howlgalka dhowaan curudka ee AUSSOM oo ay qayb ka yihiin dowladaha Masaarida iyo sidoo kale Eritrea. Waana tallaabo culus oo ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda waddankaasi Etoobiya ee ku sugan gobolkaasi Gedo ayaa la tilmaamayaa in hadda dhaqdhaqaaqyo xoogan ay halkaasi ka bilaabeen si ay uga hortagaan guud ahaanba qorshayaasha dowladda Soomaaliya ay ka wado halkaasi. Waxaana la tilmaamayaa in si buuxda ay isu barbar istaajinayaan maamulka goni goosadka ee Axmed Maxamed Islaan Madoobe ee Jubbaland. Waxaana la tilmaamayaa in qudhiisu Madoobe uu ka degi doono toddobaadyada soo aadan gudaha magaalada Dolow, halkaasi oo diyaarada ciidan laga dejinayo, sida ay qabaan saraakiil ka agdhow Axmed Madoobe. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadu ay xoogeysatay maalmihii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyaduna ay wejiyo kala duwan yeesheen. Tallaabadan waxa ay timid ka gadaal wada hadallo dhowaan ay waday dowladda waddankaasi Kenya, islamarkaana la dhex dhigayay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, kuwaasi oo guud ahaanba dhicisoobay islamarkaana guuldaraystay. Waxaana la tilmaamayaa in hadda xaaladdu ay weji kala yeelatay. Madoobe waxa uu hordhigay dowladda dhexe ee Soomaaliya inay laba ka jawaabto keliya: in muddo xileedkiisa la aqoonsado iyo in guud ahaanba doorashada nooca ay doonayso dowladdu ay ka tanaasusho. Waa laba tallaabo oo lama gudbaana oo ay dowladduna ku dhegan tahay. Waxaa la tilmaamayaa in Madoobena uu go-aankiisa ku adkaysanayo, dowladduna ay teeda ku adkaysanayso. Waxayna u muuqanaysaa in guud ahaanba dhinacyadu ay isku soo dhoween. Waxay u muuqanaysaa markan in Madoobe tallaabadiisii iyo go-aanadiisii hore ee markan uu ku dhaqaaqayo, kuwaasi oo ah in guud ahaanba weerar uu ku wajaho dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dagaalkaasi ayaana la tilmaamayaa in wejiyo kala duwan uu yeelan karo. Dowladda federaalku waxa ay doonaysaa iyaduna in guud ahaanba maamul macmala ay ka dhisto gudaha magaalada Garbaharey ee gobolkaasi Gedo, halka sidoo kale maamulka Madoobena uu diidan yahay. Waxaa la tilmaamayaa Madoobe inuu isticmaalayo ciidamada waddankaasi Etoobiya, kuwaasi oo guud ahaanba uu doonayo inuu gudaha usoo geliyo gobolka Gedo si ay u tagaan magaalada Garbaharey oo ah goobta ay dowladdu ka yegleelayso maamulka cusub, halka dowladduna ay ciidamo tirabeelba.
Ciidamo tirabeel ah maalinba maalinta kasii dambeysa ay kusii daadguraynayso gobolkaasi Gedo, waxaana fariisimo ay ka samaysanayaan magaalada dhowaan lagala wareegay Jubbaland ee Beled Xaawo. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu hadda ay wejiyo kala duwan yeesheen, waxaana wararka qaar ee la helayo ay tilmaamayaan xiisada gobolka Gedo inay wejiyo kala duwan leedahay. Wadamo shisheeye ayaana la tilmaamayaa inay ku gacan leeyihiin. Wadamo shisheeye ayaa la tilmaamayaa inay gacan ka geysanayaan dagaalada ka soconaya gobolkaasi Gedo. Isutagga Imaaraadka Carabta, Etoobiya iyo Kenya ayaa ugu madax fiiqan wadamadaas sida weyn u taageeraya Axmed Madoobe, islamarkaana ka caawinaya in gacanta dib loogu soo celiyo gobolkaasi Gedo. Waana tallaabo markaasi ay si weyn uga wada shaqaynayaan dhinacyadu. Waxaana la tilmaamayaa hadda dowladdu inay qaadaysa tallaabooyin kale oo kuwaasi ka duwan si ay uga hortagto dhaqdhaqaaqyada guud ee halkaasi ka soconaya. Ciidamada Itoobiyaanka ee soo buuxdhaafiyey Doolowna waxa ay ka tarjumayaan inay rumeeyaan rajada Axmed Madoobe ee ah in mar uun gacantiisa ay kusoo laabato guud ahaanba amniga gobolkaasi. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba uu naawilayo rajo culus oo ku dhisan guud ahaanba in gobolkaasi mar kale uu isagu gacantiisa ku maamulo. Waana tallaabo kale oo ay doonayso dowladda federaalka Soomaaliya inay beenteyso si ay uga hortagto dhaqdhaqaaqyada sii fidaya ee dowladda Etoobiya ee gobolkaasi. Waxaana la tilmaamayaa hadda in fariisimo ay ka samaysanayaan magaalada Dolow Ado dhinaca dowladda waddankaasi Etoobiya. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba hadda ay fariisimo halkaasi ka samaysteen ciidamada Itoobiyaanka iyo ayna maangal tahay inay sii xoojiyaan dhaqdhaqaaqyada milatari ee ay halkaasi ka wadaan. Haddii aynan jirin garab saddexaad oo soo kala dhexgala, waxaa la tilmaamayaa in Masaarida iyo sidoo kale dowladda Itoobiyana ay maangal tahay in mar kale ay isku farasaraan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolkaasi Gedo. Lama soo ogaa xiisadaasi iyo halka ay saldhigan doonto. Markana mucaaradka dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya shirar ku lahaa maalmihii ugu dambeeyay ka gadaal shaacinta dowladda federaalka Soomaaliya ee doorashada dadban. Waxaana la tilmaamayaa in ay tallaabadaasi si weyn u diidan yihiin xubnahan mucaaradka ee ku shirsan gudaha Hotel Jazeera ee caasimada Muqdisho. Qorshaha ugu muhiimsan ee xubnahan ay leeyihiin ayaa ah in guud ahaanba dowladdu nooca hadda ay shaacisay ay tahay isdoorasho rasmi ah oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha talada jooga Xasan Sheekh Maxamuud, ka gadaal markii guud ahaanba warfaafinta ay u marsiiyeen dhowaan warqado qoraala oo ka soo baxay xubno ka tirsan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana ku qornaa in guud ahaanba lagu dooranayo madaxweynaha xarunta Villa Soomaaliya, gaar ahaan Villa Hargeysa oo ay ku shiraan Baarlamaanka Soomaaliya. Waana tallaabo culus oo ay markaasi si weyn u diidan yihiin xubnaha mucaaradka. Madaxweynuhuna waxa uu ku imaan doonaa, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, qaab gacantaaga. Waana tallaabo kale oo markaasi guud ahaanba u muuqan karta in madaxweynuhu mar kale kursiga uu kusoo laaban karo, maadaama ay kusoo gabagaboobi karta nooca doorasho ee markaasi ay shaacisay Villa Soomaaliya, muddo 5 daqiiqa gudahood lagu dooran karo madaxweynaha dalka. Waana tallaabo ay si weyn uga digayaan xubnaha mucaaradka. Labadii maalin ee lasoo dhaafay waxa ay ku shirsanaayeen Hotel Jazeera caasimada Muqdisho. War-saxaafadeed ayay soo saareen mucaaradku, waxaana ay sheegeen in tallaabada uu wado madaxweynaha jamhuuriyaddu ay tahay tallaabo uu mar kale dib isugu dooranayo, lamana aqbali doona ayay yidhaahdeen haddii tallaabada iyo hanjabaadaha culus ee ka imanaya dhinaca dowladduna ay joojin waayaan. Waxa ay sheegeen inay qoran doonaan ciidamo beeleedyo, kuwaasi oo ay uga hortagayaan kursi marorsashada uu wado madaxweynaha talada jooga. Waxaa la tilmaamayaa in hadda wejiyo kala duwan ay yeelatay xiisada u dhexaysa xukuumadda talada joogta iyo mucaaradka, waxaana maangala in guud ahaanba markaasi laga tanaasulo nooca doorasho ay dowladdu doonayso. Waana markii labaad oo ay ka tanaasulayso ka gadaal doorashada qof iyo codka ee dhowaan uu ka tanaasulay madaxweynaha talada jooga. Mucaarad micno leh ayaa la tilmaamayaa in dhowaan looga dhawaaqayo gudaha caasimada Muqdisho ka gadaal imaanshiyaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo toddobaadyada soo aadan kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Ilaa dhaxalgala ayaana ku waramaya Xasan Cali Khayre, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Farmaajo inay ku bahoobayaan madal cusub oo mucaarada, taasi oo guud ahaanba ka hor istaagi karta dowladda qorshaha ay ku dhisayso guud ahaanba doorashada iyo qaabka ay u wajahayso iyo wax kabeddelka dastuurka lagu sameeyey. Waana tallaabo culus oo ay markaasi mucaaradku qaadi doonaan. Lama soo oga halka ay saldhigan doonto. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmaraya, daawadayaal. Tan iyo kulan dambe, nabadii.